Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan inaad ahaantiin baan rajeynayaa dhammaantiinba. Insha Allah cashirkan waxaynu ku baran doonaa projecti, sida loo dhiso projectiyada, gaar ahaan hospital project management sida loo dhiso baynu ku baran doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaynu dhisi doonaa HTML iyo CSS baynu ku dhisaynaa haddii Ilaha idmo. Ujeedadaynu ka leenahay marka muxuu yahay? Kow, in ardaygu barto sida projecti loo dhiso iyadoo la isticmaalayo HTML iyo CSS, iyo fahamka external CSS ka iyo sababta loo isticmaalo linkiga dibadda lagaga xirayo page gaar ah, iyo inay arkaan sida laba page oo ah home iyo service la isugu xiro navigation bar, inay sameeyaan dhisayno nadiif ah oo leh cardka, hover coverka, hover effectska, header iyo footer inay arkaan. Maxay ardaydu baranayaan marka? Kow, HTML layout, sida loo dhiso header, nav section, footer, navigation linki, home, service inay isku xiraan, external CSS design oo dhan hal meel lagu kala xakameynayo CSS la yiraahdo, responsive design, cardkaas wuxuu waafajin karaa markii shaashadu yar tahay, practical project. Ardaydu waxa ay ku taagnaayeen theory, waxayna gacanta ka sameynayaan wax muuqdo la yiraahdo practical. Marka insha Allah shanta qodob iyagana baran doonaan. Marka waa idinka raali gelinayaa haddii uu dheeraado videogan, hadduu dheeraado insha Allah isagoo dhammaystiran halkan barteenan YouTube-ka baan insha Allah soo gelin doonaa. Kuwii hore way gaagaabnaayeen oo korarkii cashara yaryar baan ku sharaxay, laakiin hadda projectyada bilowda xoogaa waxa laga yaabaa inay dheeraadaan. Hadda kan kii ka horreeyay oo kale 25 daqiiqo noqday. Marka kana waxaa laga yaabaa inuu ku dhowaado amase uu ka badnaado, maadaama aynu programming geli doonaa haddii Eebbe idmo insha Allah. Laakiinse YouTube-kan soo gelin doonaa cashar kastoo dhaadheer, halkaas insha Allah ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Way intaynu ku jirno halkan marka waxaynu dhisi doonaa saddex projecti, saddex file. Fileka koowaad waxaynu odhanaa index.html oo ah home pageka, service.html oo ah service pageka adeeg uu ka bixi doono, iyo CSS ki ah style.css oo ah external CSS aynu ku xiri doono haddii Eebbe idmo. Way saddexdaa file baynu dhisan doonaa haddii Eebbe idmo. Way casharkan marka aad dhigayso waxa aad ka baran doontaa ama aad dhiganayso, waxaad ka baran doontaa saddexdaa file iyo waxa ay mid kasta ku guda jira marka haddii Eebbe idmo. Way marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa file koowaad oo indexka aynanu soo samaysano. Kadib waxaynu oranaynaa Control N baynu oranaynaa oo ah mid cusub noo dhis. Control S baynu oranaynaa. Intaa markuu inoo dhiso kadib baynu dhexeynaa kale halkan HTML baynu soo gelinaynaa, si haddii indexku hore u dhisnaa oo kale inaan index labaad u samayn. Yes, indexku hore buu dhisnaa, soo maha? Index two baynu dhehaynaa ama one dot. Okay, index one baa marka hadda samaysanay exactly. Okay, kan marka waa iska xireynaa isaga, hadda uma baahnin. Okay, you don't save dheh. Kana waa iska xireynaa, uma baahnin, index one kasoo baahna. Way failka labaad u baahna waa service. Way isagana waa soo furanaa, Control N, Control S, service baynu oranaynaa isagana. Oh sorry, okay, kasoo noqo, Control S dheh. Okay, service dheh. Marka hadda service halkan tag. Okay, h dheh. Marka barta HTML halkan tag, horta sta waxaad ka dhigtaa capital, service dheh, ana save dheh. Way failka saddexaad u baahanaya waa stylekii. Okay, isagana waxaan dhehnaa Control N, Control S, waxaan leenahaa isagana style one, maadaama uu style hore inoo jiray, c aan dhehnaa. Marka CSS halkaas ka raadinaa. That's it, watas CSS bay oranayna, kadibna save baynu isagana oran doonaa. Saddexdaas aynu marka u baahnayn. Way waxaynu ku bilaabi doonaa homekeena amase indexkaas oo homeka inoo qaban doona aynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waad slash baynu oranaynaa, kadibna waa soo gashanaynaa. Intaasaynu marka iska saaraynaa, hadda uma baahnin. Okay, kadibna halkaas aynu tegaynaa, waxaynu ka bilaabi doonaa hospital home baynu oranaynaa ama hospital baynu oranaynaa. Okay, tusaale ahaan waxaan dhehaynaa hospital. Hadhow idinkaa magac u bixin doona kan aad idinku samayn doontaan haddii Ilaahay idmo. Hospital baan oranaynaa, anigu hospital kaliyaan dhahayaa. Way marka intaa idhaahdo waxaan tegi doonaa bodygan halkaas. Marka waxaan ku abuuri doonaa wax la yidhahdo header. Okay, capitalka header. Okay, headerkaasaan furi doonaa, halkaa dhexdiisa baan tegaya. Marka headerkaasaan anigu adeegsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Way headerkan marka h1 ka dhex furaya. Marka H1 baan dhahayaa, soo xirayaa. Kadibna waxaan dhahayaa "Welcome, welcome our hospital" oo kale, hospitaalka ayaa kusoo dhawow, hospitaalka ayaga hee kusoo dhawow. Dan marka intaa iraahdo, nav baan furayaa, nav baan dhahayaa. Okay, kadibna waan durkinayaa. Navku wuxuu qaadi doonaa labada linki, linkiyadan homeka iyo pageka. Oh sorry, wuxuu xiri doonaa linkiyada, wuxuu isku xiri doonaa pageska, insha Allah haddii la idmo. Kadibna waxaan oranaynaa href bracket soo fur, xiriirintii a href. Danna waxaan oranaynaa index marka goorta. Okay, index html kaas kow wuxuu ku xirmi doonaa pageka la yiraahdo home. Homeka wuu ku xirmi doonaa. Mid labaad baan soo furi doonaa. Waxaan oranayaa a href, kadibna waxaan oranayaa isagana waxaan ku xirayaa service, kadibna waxaan ku xirayaa halkaas waxa la yiraahdo service baa u sameynaya. Service wixii adeega in pageka laga helo weye baan isku xiraya, wax kale ajenda kale kama lihi. Kadibna isaga waa soo xiraya. Marka intaas uga tegayaa. Dan headerka markaan soo xiro, halkaanan tegayaa. Danna waxaan sameysanayaa navkan section wax la yirahdo aan sameysanayaa. Waxaan dhahayaa soo fur section, kadibna section baan dhahayaa, kadib waa soo xirayaa, kadibna waan hoos baan u furayaa. Kadibna halkaas waxaan ku qorayaa wax la yiraahdo h1. Waxaan dhahayaa marka, oh sorry, h1 hore waa soo abuuray. H2 waxaan dhahayaa, h2 ama aan h2 ka dhigo, sida aan ka dhigoba. Kadibna tanaan tegayaa, h small ka dhigaya, wax kale ma jiraan halkaasa. Marka waxaan dhahayaa about us samey, about us baan iyadana u sameynaya haddii Ilahay idmo. Waayahay, haganaan hoos uga degayaa. Paragraph baan marka halka abuurayaa, p baan oranayaa, paragraph. Kadibna waxaan dhahayaa marka hosbitaalkeena kusoo dhawow oo kale, kusoo dhawow, kusoo dhawow hosbitaalka keena, kaasoo aad ka helaysid daryeel caafimaad, daryeel caafimaad oo dhammaystiran, dhammaystiran. Ay, kadibna waxaan dhahaynaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Paragraphka soo xireynaa, kadibna sectionka saasa kusoo xireynaa. Isagana intaasaan ka rabnaa bis ilaa isa. Kadib hoos baa uga degaynaa. Waxaan abuureynaa waxa la yihahdo footer. Footer bayna abuureynaa. Kadibna labada footer dhexdooda in tegaynaa. Kadibna halkaas waxaan soo gelinaynaa paragraph. Paragraph baan oranayaa. Kadibna waxaan oranaynaa calaamadda iyo, kadibna waxaan oranaynaa copy, then copy, then quotation. Okay, copy quotation. Then waxaan oranaynaa 2025. Kadib waxaan oranaynaa hospital dot all right. Marka all right, all right, reserve marka horta reserved or xuquuqdaha dhan waxaa iska leh hosbitalkaasa iska leh baan oranaynaa. Kadibna waxaan oranaynaa footerka halkaa soo xireynaa. Okay, HTML CSS ka soo dhaweynaa. Marka HTML kan soo dhaweynaa. Marka intii waayahay aan soo dhaweyn. Marka okay, headerkan marka isagu halkaan ku xirnaa, halkan maahayn. Control copy dheh. Isagu halkaan navkaas ka hooseeyey, inta navka ka hooseysa isagu header maahayn. Control V baan dhahaya. Okay, sorry. Okay, kana soo qaadanaya, copy baan dhahayaa. Okay, control V baan dhahayaa. Kadibna kana waa soo xiraya. Marka horta that exactly. Marka okay, dana waa save garaynaya. Okay, intan bal aan run gareeyo, maxaa soo baxay doona? Okay, waayahay, exactly. Marka waa kaa Intaas oo sameyna home iyo service, about wuxuu ka sheekeynayay, welcome our hospital. Okay, that's it. Waa inoo saxanta. Marka hadda intaas waxaan sameynaa pagekii labaad oo ahaa service. Marka okay, service waa inoo abuurnaa, isagan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaasaan marka isagana ka abuuri doonaa, stock baan dheeyin doonaa, kadibna halkaa bodyga baynu dib u asaasi doonaa. Dabeedna isagana header baynu abuuranaynaa, header, kadibna enter, enter baan dheeynaa. Halkaasaan tegaynaa. Header markaynu halkaa dirnano, h1 baan dheeynaa, kadibna waxaan dheeynaa our service, our service, adeegyada aan bixino waa. Kadibna intaa markayna aan odhanayna nav, sidii oo kale sulinkiyada isugu xiro isaguna. Okay, enter, enter, enter baynu odhanaynaa. Kadibna halkaasaan tegi doonaa, waxaan odhanaynaa bracket h, dabeedna halkaynu furan waxaan odhanaynaa service. Marka exactly soo xir, kadibna waa soo xiraynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa marka magacii baynu sheegi doonaa. Okay, that's it. Service HTML baa kale waa kan inaan ku xiro, HTML ka ku xirayaa. Okay, that's no problem. Service baan dhahayaa, zero ama aan waaweynaysiiyo, kulligood waaweyn baa kasoo wada dhigaya. Zero, exactly, service way hoos baan uga tegaya. Haddana sidoo kale aan furayaa, h dhahaya isagana. Waxaan oranayaa ht index 1.html soo mahayn. Okay, waa soo xiranaya isagana sidii oo kale. Kana waxaan oranayaa muxuu kana home buu ka soo home buu ku xirnaa, exactly home baa oranaya. Markana intaasaan marka iyadana kusoo xiraya haddii Ilaahay idmo. Way intaa marka aan iyada kusoo xira, marka headerkana intaas kusoo xiraya. Marka isagana waa soo durkinaya, kana markaas jaacan soo siinaya, waa iska soo durkinaya. Dabeedna headerka hoostiisa aan furanaya, waxaan leeyahay marka section. Hadda marka section, marka waaxyihii aan furanaya, section, section baan dhahaya marka hadda. Dabeedna hoos baan uga digaya, kadibna sectionskaasaan waxaan dhahayaa hadda marka dhexdiisaan class ku abuuraya. Marka class, okay, classka marka maxaa la yihahdaa? Service, daryeel baa la yidhaahdaa. Okay, kadibna hoos baan uga digaya, waxaan leeyahay div goorta haddana div iyo abuur, divtana class dhexgeli, classkaasoo la yidhaahdo card meelahaysan, kadibna soo xir iyadana. Okay, divta hoos u deji marka iyo sectionka, sectionkana soo qaad. Hadda waxaa diidayaa inuu maaragtay kaa wada faafo oo maaragtay wax badan uu kaa noqdo. Marka markaad samaynaysid ilaali. H2 baan dhahaya marka korta hadda emergencyga marka uu sheegayaa waxa weeye waa emergency baan dhahna, emergency ama adeega degdega ah oo kale inaan raahno oo kale, adeega degdega ah, adeega degdega ah baan dhahaynaa, ama gurmadka degdega ah oo kale baan dhahaynaa. Kadibna paragraph aan oranaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa 24 saac slash 7 days baad helaysaa adeega gurmadka degdega ah, helaysaa gurmadka degdega ah. Marka way divtii marka halkaasaan kusoo xiraya. Marka hadda markaan waxaan abuuranayaa div kale. Okay, iyadana sidoo kale div baan dhahayaa, div, kadibna dhexdeedaan class ku abuuranaya, class, kadibna waxaan oranayaa card ilaashan, kadibna divtaasaan hoos isaga dejinayaa, halkaasaan tegaya. Sidoo kale waxaan abuuranayaa marka hadda wax la yiraahdo sectionskeedii, h2 baan oranayaa, waxaan dhahayaa shaybaarka oo kale, shaybaar dhahaya. Okay, paragraph baan hadda dhahayaa. Sidoo kale waa qeybta shay baarka casriga ah, qeybta shaybaarka casriga ah. Marka sidoo kale aan dhahaya way divtaan marka iska soo xiraya marka hadda. Okay, way div labaad baan hadda sameysanayaa, div dhahaya. Sidoo kale waxaan u abuurayaa waxa la yiraahdo hadda card waan raacinayaa, div class baan dhahayaa, div class, dadna waxaan oranayaa card ilahaysa, kadibna space baan siinayaa, halkaasaan tegayaa. Dabeedna waxaan oranayaa goortaas H2 marka aan idhaahdo, waxaan dhahayaa pharmacy oo kale, pharmacy, pharmacy ilaas qaybta pharmacyga. Kadibna sidoo kale iyadana paragraph oo abuurayaa. Waxaan leeyahay waa qaybta pharmacyga oo aad ka helayso daawo, daawo tayo leh dheh, casrimaa waa tayo leh, ilaasan daawo hee, daawo tayo leh. Kadibna saasaa usoo xiraysa iyadana iftii kalena saasaad usoo samaysay aadan way. Okay, sectionkii wixii marka saas iyaga isaga xiraysaa. Kadibna footer baa u sameynaysaa. Kana footer baa oranaysaa, enter baa dhehaysaa. Sidii oo kale isagana waxaad soo qaadanaysaa paragraphkiisii, kadibna waxaad leedahay iyo calaamadda iyo baa soo gelinaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa copy, copy slash, waxaad oranaysaa copy slash, okay, 2025 ma tiri, hospital, hospital ma tiri. Okay, dot baa oranaysaa goortaas, all rights baa oranaysaa, all rights reserved, xuquuqdaas oo dhan isaga iskale. Dot baa siinaysaa, kadibna waa save garaynaysaa. Marka isagana marka saas inoogu save garaysan way. Okay, dabadeedna aan save dhaho, home dheh, okay, service dheh. Wakaa marka pageka servicekana markaa saas ugu xiran yahay helaasa markaa qaybiisa. Okay, serviceka marka aan tago, titlekiisa aan u sameeyey, kor aan u wado. Okay, waa service. Okay, halkaana marka titleka uga sameynaya. Okay, title dheh. Dabeedna halkaa waxaa ku qoraysaa marka waaxdan waxay tahay hospital service baa oranaysaa, hospital, hospital, hospital service, service. Kadibna control S dheh. Kaynu aragna marka hadda halkaasaa marka saasaa rabaa in halkaas bedesho. Okay, ka noqo. Okay, control S dheh. Okay, of course maxay isku bedeli weydaa marka? Oh, sorry, laba title baa sameeyey, khalad baa galay. Okay, title waa kaas marka halkaas ku jiray ba. Okay, waxaan oranaynaa hospital service, service, control S baa oranaynaa. Intii aan marka uma baahna, waa iska saaraynaa marka hadda. Exactly, marka waa kaa. Control S baa oranaynaa, kadibna halkaan intagina hospital service waa kaa. Marka service markaa ku dhufato, sugan home markaa ku dhufato, pagekii uu ku celinaya koowaad. Service markaa ku dhufato, pageka labaad buu keenaya. Way, hadda marka waxaa naga dhiman CSS inaan marka hadda u sameyno. Marka way, halkaas marka hadda bilaabi doono. Way, okay, waxaan rabaa inaan coding yar ku sameeyo oo mid kasta iyo waxa uu tari doono aan iyadana maaragtay inuu isla adeegsano. Marka okay, waxaan oranayaa slash, okay, eight si uu comment uu u noqdo. Waxaan dhahayaa stylekaas oo kale waxaa qaadanaya general style oo kale u noqonaya, ilaa general style buu noqonaya waan dhahayaa, kadibna soo xiraya oo kale. Way, halkaas uga tegay. Waxaan oranayaa body commentiga. Marka hore waxaan u sheegi doonaa maaragtay inuu general kaas qaadan doono, waaxda gaara u qaadan doono generalka ah. Font baan oranaya, fartan ka bilaabayaa, font family alaan Arial oo kale aan soo gelinayaa, kadibna waa ka degayaa. Waxaan dhahayaa marka sidii oo kale margintigiisa zero ka dhig. Kadibna waxaan dhahayaa paddingigiisa zero ka dhig isagana. Okay, background colorkiisa waxaad ka dhigtaa oo kale, okay, waxaad tidhaahdaa oo kale slash, muxuu slash four four F four F four kale F9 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 waxaan filaya exactly, yes. Sidaa ka dhig, caddaan ka dhig. Okay, kadibna waxaad u yeeshaa color kale. Colorka markaad u yeesho isagana, yes, waxaad tiraahdaa kale slash dheh, Laba, saddex dheh. Exactly, isagana saa u yeel. Kadibna Control S dheh. Aynu aragno marka hadda maxaa iska bedelay. Home dheh. Waxba iskama bedelin. What's wrong with you? Maxaa dhacay? Wax kale ma jiraan. Waxaan ku xirayn CSS ki baan ku xiran. Markaynu ku xirano marka soo updatekeena la socdo. Waayahay, homekay kasoo bilaabi doonaa ama servicekeenu ka bilowno? Servicekan ka bilaabi doonaa. Serviceka sidii oo kale wuxuu kaga jiraa titleka hoostiisa gelinaysaa bis. Titleka hoostiisa linki baa dhehaysaa isaga, link CSS waa ka link CSS, ama saasa u sameynaysaa. Style one baa raacinaysaa, waxaa oranaysaa style one, soo mahayn? Control S baa dhehaysaa. Kana waa tegaysaa titleka hoostiisa way saa usoo wad. Okay, titleka hoostiisa tegaysaa, waxaad dhehaysaa linki CSS, soo mahayn? Isagana waa soo sharaxnay sidaa u sameyn doono. Dadna waxaan oranaa style one goortaas, Control S baa dhehaynaa. Okay, hadda aan fiirina marka exactly. Marka waa ka hadda wuu isbedelay servicekii iyo homekii, labadiiba way isbedeleen designkoodii, soo ma jeedaan? Way aan ku noqono marka CSS keenii. Waayahay, intaa markaynu sameyno, okay, intaa markaynu sameyno marka waa ka tegeynaa. Kadibna waxaan tegeynaa qeybta hoose. Waxaan odhanaynaa sidii oo kale waxaa noo sameysaa, waxaan dhahaynaa kan marka header waaye, wixii kor soo gelaya headerka kore. Okay, headeraan soo qaadanaynaa. Designkan isagana maxaa u sameynaynaa? Headerska u sameynaynaa baa dhahaynaa, u sheegaynaa. Okay, header baan odhanaynaa. Marka hadda header soo furanaynaa, hoos baan uga degaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa background, background, background. Markaynana isagana sidoo kale waxaan soo gelinayna /0077 pp. Okay, that's no problem. Coloriska way wax weyn maaha. Colorka harta adigu hadhow gashan kartaa oo kale. Color oo kale aan dhahayaa white oo kale. Okay, hoos uga deg. Sidii oo kale waxaan odhanaynaa paddingiga. Okay, paddingiga oo kale kana wuxuu noqonayaa, okay, 20 pixel oo kale. Sidii oo kale waxaan odhanaynaa marka text, farta text alignmentiga iyadana xaggee la dhigayaa? Okay, center dhig marka hadda. Okay, meel haysan way. Okay, intaasaan marka soo xireynaa. Dabeedna waxaan odhanaynaa marka hadda headerka, header h1 baa marka odhanaynaa. Okay, header h1 baa odhanaynaa marka hadda. Weli headerkan ku dhex jirnaa, meel kale ma aadin ya. Marka section kasta waynu sheegi doonaa designkiisa. Waa intaynan sheegin baynu ka hor sheegi doonaa. Way isaga margin keliyaan ka rabaa. Margintigiisa inuu noqdo zero bis. Way margintigiisa waxaan ka rabaa inuu noqdo zero only bis. Way okay, nav baan dhahaya isagana sidoo kale. Nav ii samay, nav a, kadibna waa furanayaa. Okay, aan ka durkiya marka. Nav a baan dhahaya, waa furanayaa. Okay, markaas waxaan oranayaa isagana margin, margintigiisu meel waa zero, meelna waa 15 pixel. Marka 15 pixel buu noqonaya. Waaya, okay, qeybta xigta marka waxay noqonaysaa iyadana text decoration. Text decorationka waxaan ka dhiganayaa iyadana none oo kale. Okay, none ka dhig. Okay, waxaa iigu xiga waxaa la yidhahdo color, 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 color. Isagana white baan ka dhiganayaa, white, white. Kadib waxaa igu xigi doona waxa la yidhahdo font weight, farta culeyskeeda. Font weightkeeda iyadana waxaad ka dhigtaa bolded, bolded ka dhig, bolded. Okay, intaa markaan iyadana ka dhigo, intaas marka iyadana kusoo xiraya marka. Way Control S baan dhahay, way nav baan dhahay marka hadda. Okay, marka hadda aan aragno isagana maxaa iska bedelay. Okay, saasuu soo dhismay. Service markaa tirahda, kaas halkaasay kala aadeen home, intaasuu soo kordhiyay. Way okay, qeybta xigtaan aadi doonaa. Waxaan aadi doonaa wax la yiraahdo nav. Sidii oo kale weli ee hover marka hover oranayna, iyadana sidoo kale bracket u furaynaa. Okay, cagaar baa laga wada rabaa inuu noqdo. Okay, yes, exactly, waa ka marka cagaarkaasaa laga wada rabaa designka dhan inuu wada noqdo. Haddii kale already taggaaga ma soo qaadanayo uusan. Isagana sidoo kale waxaan ka rabnaa text decoration. Text decorationkiisa inuu ka dhigo, text decorationkiisa underline buu ka dhigayaa bis, underline. Okay, exactly, bis intaas aan ka rabnaa. Control S baa dhahaynaa. Kadib waxaan raadinaynaa section baan marka aadi doonaa. Okay, Okay, kadibna waxaan oranaynaa slash, kadibna star baynu yeeri doonaa. Waxaan oranaynaa sectionska, section, kadibna waxaan oranaynaa star, then waa soo xireynaa. Taasi comment bay noqonaysaa, wax kale ma commentigaas u sameynaya marka way. Okay, dot card markaan oranaynaa, cardkii u samey, isagana designkiisa sameynayna way. Okay, isaga waxaan sameynaa background colorkiisa, background color, background baan oranaynaa white. Borderadaan sameyneynaa. Okay, sidoo kale borderadaan sameyneynaa. Waxaan oranaynaa sidoo kale border iska dheh, dhinaca one ha ka noqdo, 1 pixel, dhinaca kalena solid, solid, dhinaca kalena slash dd triple d waan filaynay, triple d, yes, wait, wait, na waad oran karaa, triple d na waad oran karaa. That's a colors. Okay, border radius, reduced baan radius baan dhahayaa. Okay, isagana waxaan dhahayaa 8 pixel oo kale ka dhig, 8 pixel. Okay, paddingiga iyadana 15 baan ka dhigaynaa. Paddingiga isagana waxaad ka dhigtaa 15 pixel. Okay, sidoo kale waxaad u sameysaa width, widthkiisa waxaad ka dhigtaa sidoo kale isagana 250 pixel ka dhig isagana. Okay, sidoo kale waxaad u sameysaa box shadow, box shadow isagana waxaad soo gelisaa 0 ku bilow, 0, 2 pixel, dhinaca 2 pixel ka noqdo, ana 5 pixel. Okay, RGB, okay, RGB de marka. Okay, dhinaca marka yes, haddaad tiraahdo 0, haddaad tiraahdo 0, okay, dhinacana aad tiraahdo ama kaba tirtirbo. Okay, 0 quotation comma de, kadib 0 comma de, haddana comma de, haddana 0 comma de, haddana. Okay, 1.1 de marka goortaas, kadibna soo xir. Maxaa wali waxbaa diidan yahay? Okay, aan ku celiya marka RGB de, RGB de, that exact siisa u daawa kaas. Okay, way, okay, transmission de, okay, transaction, transaction de, okay, transition. Okay, tanaan xirayn, tan xir, transition ha noqdo isaguna. Okay, isagana soo xir. Waxaad tirahdaa marka isagana 0.3, 0.3 second isagana transitionka soo socdo way, kadibna soo xir marka isagana way, control S d isagana sidoo kale. Marka isaguna inoo soo siyaadiyey. Okay, marka wagaas iyadana marka anaa wax iska soo bedeleen way. Okay, waxaa inoogu xigi doonaa wax la yiraahdo card hover dot card hover baa inoogu xigay isaguna. Okay, halkaasaad, okay, halkaasaan soo gelinayna iyadana sidii oo kale furayna. Iyada waxaan ka rabnaa halka transformkaan ka rabnaa bis, transformkaan ka rabnaa iyadana, transformkeedu inuu noqdo, okay, scale. Okay, waxaan ka rabnaa isagana inuu 1.05 inuu noqdo. Aad sheegtay, intaasaan ka rabnaa bis, isagana waa soo xiraynaa marka. Ay, okay, footer bis baa inoo haray marka hadda way. Iyadina sidoo kale slash baa oranaya, kadib 8 footer baan oranaa marka hadda. Okay, footer 8, kadibna waa soo xireynaa. Taasaan oranaynaa, waxaan oranaynaa marka hadda footer u furaynaa marka sidii oo kale. Okay, dabadeedna waxaan oranaynaa backgroundkiisa, backgroundiga. Okay, dabadeedna waxaan oranaynaa 0, okay, 0077, waxaan oranaynaa inuu ahaa B6. Okay, blue buu ka dhigaya way. Okay, color whitekiisa, colorkiisa aan rabaa isagana white ka dhig.
Waayahay, text alignmentigiisa iyadana center baa laga rabaa. Okay, waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo paddingigiisa 15 pixel isagana dheh. Okay, maxaa ku xiga? Okay, margin top. Marka margin top isagana waxaad ka dhigtaa 20 pixel. Way, 20 pixel isagana ka dhig, kadibna isku soo, dabeedna waa soo xidhayna. Way, waa save garaynayna. Marka hadda aynu aragno marka wax isbedelo dhacay. Exactly, marka waa kaa pagekeena, marka waa kaa hadda saas uu samaysma. Dan markaynu home tiraahno, haddana sidoo kale homekana waa kan. Marka hadda waxaa dhiman sawiradii in dhexda lasoo geliyo, la qaabeeyo, intaa keliya unbaa dhiman haddii ay beedmo, insha Allah. Sawiradana sida loo geliyo waynu isla aragnay. Qof walba korkiisa ha qaato, kadibna ha soo geliyo haddii ay beedmo. Sawirada ha soo geliyo, kadibna sawirada markaa hal kusoo dara haddii la haydmo. Dhinaca kale, insha Allah, waxaan samayn doonaa Telegram oo aan dhammaan koorarkan oo dhan iyagoo file ah aan soo gelin doonaa haddii la haydmo. Telegramkana insha Allah waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa hoos. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa profileka YouTube-kan soo gelin doonaa iyo TikTok haddii la haydmo. Mar kale waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.